Buluugay leedahay ee ilaah fargal buluuga orda qadan qaran xidha xidha asalada aabihii wasa caruurtan aad dul fadhidaan, marna lacagta ka qaadaysaan, marna aad cashuurta ka qaadaysaan, marna xabsiga aad dhigaysaan. Ka fogaada adeer, xidha ordo. Qofkan ma tala adagtii aqaanay baa mise tu cusub?
Haboy, anigu waan kaa baxayaa. Somaliland waxba annaka yaan lanagu xoqin. Somaliland annaga keenayba. Somaliland kursiga gadabuusiguyuga ugu jiro yaa keenay weeyaan. Adeer, runtaa laysku sheegayaa. Anaa kule FIFA Somaliland. Waa maxay Somaliland? Aniga qaradda da Ilaahay baa dejiyey. Waxna waa siyaasad, waxna waa juqraafi. Juqraafiga Somaliland amba waan deganahay, ma diidani, Ilaahay baa i dejiyey, laakiin waxa weeye
Qofkani horta
waxa soo noqotay wabarku macaashkii baa soo noqday miyaa iyo telefoonadii saadka. Taana diyaar baanu nahay. FIFA Somaliland baan ku leenahay. Somaliland dee annaguba Ilaahay baa juqraafigana dhigay. Waxa weeyaan way dhammaatay wixii lagu sheekeynayay. Waxaan warka idinku soo gaabinayaa, ama FIFA dhaha ama yofig dhaha ama waxaad tidhaahdiin maxay ahayd, waxaad doonaysiin wabar ku macaasha oo nagu macaasha, taana waan ogol lahay. Waxa weeye tareenkani wuu dhaqaaqay. Soo dhoweynta suldaankana roogii casaa waa lasoo daadiyeyba. Waxaa laga soo bilaabay halkuu airportka kaga soo degayo, waxay ku dhammaanayaana qari buu ku dhammaanaya. Ciddii garanaysaa garanaysa. Bulooyinkiibuu soo maraya, codcodkiibaa tiirsan, caanihiibaa yaala, beerihii bankaa baxay, gaajona ma hayso. Nin dal leh oo dad leh oo dhaqaale leh dee Ilaahay baa ka taxadiray. Suldaan Wabar Ilaahay baa ka taxadiray.
Aad iyo aad isagoo dusha lagu sido oo farda iyo lagu gelbinayo baad arki doontaan. Iyo waxaan ku dhahay, maasha Allah, maya, aad baan usoo dhaweynayaa. Gadabursiyo waxaanu idin leenahay, walaalayaal, ee dhaha haddaad wax ku haysataan meeshan. Nin baa wuxuu yidhi, islaam baa waxaa layidhi bari weyn baa lahaan jiray bay tiri, aawa hargaheedii baa layidhi. Haddaad wax ku haysataan Somaliland, inaad waa laydinka arki lahaa. Marka ayna daalinina, ayna kadeedina, ayna wareerinina, suldaanka ku daba fayla. Talaadagii waan kusoo dhaweynaya inaad long time mar hore ay ugaa dambeysay.
Inaad waan dhowahay, ii waran, see tahay? Ay fiican tahay.
Fiican inaad nabadii sidaad soo dhaweyn.
Xaaladda ka warram, markay siiya.
Waa la wanaagsan yahay wallaahi.
Idana waan salaamayaa, idana waan salaamayaa. Weli ma hawlihii baa daba socotaa? Weli ma hawlihii baa daba socotaa, qaali dumaray walaalo?
Eedo, mayana waxbaan ugu soo noqdayba kuwan Nasriin qofka sita iyo calankii Etoobiya. Anigu cajuusada haddaan hayna sharaf baan ku ahay.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Waa taas, sharaf baan cajuusad ku ahay.
Baloog baad qaadanaysaa nasabada aabbaha iyo aamareeray iyo ku hooyada amarwas bilo yahay biladu dhashay nacala asalada aabbaha iyo meesha kasoo askumatayba ku yaalay. Qabxad yahay qabxadu dhashay ee uqdadaysanay ee bilaasinjigi nacalaa hooyada.
Inaad intaa ugu dayo idaha salaame, i dhegeyso. Qof cajuusada qof ku caayaa isagaa cajuusi, i dhegeysa inaadeer. Da'diisuunbuu sheegay, da'diisuunbuu sheegay.
Minority-ga ahayd ee ashuunka ku wada adimi jirtay ee quluudi jirtay ee aan dunida waxba ka bedeli jirin wasa garacyay garacdu dhasha car waa wir naagta halkaa nuuba. Aniga mid hore caaysay waan idiin saamaxay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kabaha idinla dulmarayo aan cadaabaha idin jiirsiinay mana shaqo kalaba hayaba. Ku soco talaadage naaxay dabta daran la bale.
Inaadeer, waan idin salaamaya horta, adigiyo idaba waan idin salaamaya. Salaamullahi imilaha inta wasta joogta dhammaantiin.
Salaamaya habare, waa naga baxay, khayr baan igooga.
Haye habareer.
Hay. I dhegeyso inaadeer, adigu imika qaali dumaray labada inaa maanta meega u kala baxayne. Naag Somaliland daradaan ahay, wasankaa biyaha ku cabta, ma garat? Qofkina kala dhex
Lugahana biyaha ku cab haddaad doontid waa.
Marka inaadeer, maxaa maanta soo cusboonaaday? Bal warka horta iga dabageey, taasi waa kaftane.
Waxaa soo cusboonaaday suldaankii suldaanada, suldaankii ummadda Gadabuursi radiyaala, hogaamiyihii ummadda Gadabuursi. Suldaan Gadabuursi suldaan uma ahe, Jibriil Yoonis buu suldaan u yahay, laakiin waa hogaamiyaha ummadda Gadabuursi wey. Hogaamiyihii ummadda Gadabuursi ayaa soo rogaal celiyey, isaga iyo dhalinyaro caqli u saaxiiba oo maskax fayow leh uu hogaaminayo baa jooga fara Muqdisho. Halkaasoo arrimihiisii kasii amba qaadayaa. Dee maalin dhowna wuxuu kusoo wajahayaa gobolkii Awdal aada weyn. Markaa suldaanka bogaanin bay naga ahayd, taageeray naga ahayd, baraarujin bay naga ahayd. Dee maasha Allah, wakaa wakaa inaadeer wakaa.
Marka suldaankeena horta dee mar walba waa suldaankeenii. Waa runa, hogaamiyaha Gadabuursi waa ahaan jiray hadda ka hor.
Haddana waa hogaamiyaha ummadda Gadabuursi.
Maxaa adiga Gadabuursigan qoorta kuu geliyay horta, qaali dumarey? Jibriil Yoonisaa wada hayde, dhulka fadhiiso.
Inaadeer maxaanay Jibriil Yoonis hadduu Gadabursi qurux badnaado unbuu Jibriil Yoonisna qurux badnaanaya.
Waa saxay, waa saxay inaadeer.
Yahay wuxuu baxo unbuu Jibriil Yoonisna baxayaa. Xaqiiqatan anigu waa saan aaminsanahay. Haddii uu Gadabursi wax ka qaldanaadaan ama ay wax ka maqnaadaan unbay Jibriil Yoonisna ka maqnaanayaan. Haddii uu Gadabursi oo dhani wax u wada hagaagaanna, dee Jibriil Yoonisna inaad waa jufo Gadabursi ka mid oo weliba 2 milyan oo jeer ka degtay, waxa uu hagaagunbaa iyagana u hagaagaya. Anu waxaan jecelahay magaca guud inuu qurux badnaado, markaas anigana quruxda ii taalla.
I dhegeyso haddaba walaalmeegaagana xajiso, muudku inuun hidku ku gaadhin. Qaali dumar, i dhegeyso inaan adeero. Maxaa la yidhaahdaa? Waa anagu jundullaahigaasaanu iska nahay, waa halkii rakaale Jibriyonis baa lana yidhaahdaa. Waxba nagama gelin Gadabuursiga xafajada leh, iska soo fooldhaqan xafajada number one.
Kelmadda waan necbahay, billah calaykum, wallaahi waan necbahay kelmadda ay bini aadanku idiin adeegsadaan, inkastay xafajadu ayna dee ay qofka ka
Dee inagu ma lihin be, inagu ma lihin taas.
Ma xitaa inagoo yaynaan lahaaninba, haddana waa iska human nature. Dadkani waa juhaala, moogtahay. Indhaha bini aadanku maalintii qashinka ku dhaca bay habeenkii filtareeyaan oo ay iska soo saaraan qashinka, oo waxaan waa iska human. Shan ku neefle Ilaahay abuuro dunida saaran oo aan indhihiisa qashinka maalintii gala aanay habeenkii iska soo saarin oo de si rabaaniyo Ilaahay u abuuray ayna u filtarayn inaad ma jirto. Marka waxaasi magac maaha, inaga daayo muhiimadda caadiga usoo noqo.
Muhiimadan kusoo noqonayahay waayahay. Alla qaali dumara dhinacna looga baxsan maayo. Anyways inaadeer, innaga horta waxay noqosaysa aan walaala reerka hoosaan koray, waxba igama gelin Gadabuursiga waxaad ka sheekeynaysid, ma garatay? Markay Gadabuursigu dad noqdaan, ana walaal horaan ugu dagaalamay, horaan duurka ugu galay, horaan suldaankayga ugu gowracnay, ma fahamtay? Waxba nagama gelin anaga. Maxaa la dhahdaa Gadabuursiga? Gadabuursigu markuu timahoogu dhinac u wada xiirmo oo ay dad israacsan oo saxa noqdaan, inaadan markaasaan anagu garabkooga galaynaa. Inta ka horeysay noqotay walaal mari daga waxaa laleeyahay Allah dagay, mar labaad daganana isagaa isdagay. Annaga mar kale suldaankayaga adeer laguma dhex ridi karo biyo kulul, no way. Taas waan ka dhaaranay in adeeray, taasi ku biyo cab, waxba Gadabuursiga nagama gelin.
Suldaankii uu soo bogsaday, wuu yara xanuunsaday, moogta ishii biniaadanka waa kii ku yara xanuunsaday, xanuunkii hadda uu kasoo ladnaaday. Suldaankii mar kale wuxuu kabaha usoo gashaday inuu hogaamiyaha Gadabuursi mar kale uu hawshiisii halkaa kasii amba qaado. Suldaankii dardar waalan buu la yimid, dhammaan waa la wada ooyayaa. Waxaan ku leeyahay niyad jabka yacni dadkii ka muuqda ma malaynaysid. Meeshii Hargeysa ayda waxa la yidhi xalay iyo habeen horeba lagama seexan aragtidii suldaanka markii la arkay. Waxaanu leenahay suldaan, Ilaahay isha biniaadanka hogaamiyey, Ilaahay isha biniaadanka ha kaa qabto. Hawshaadana halkaa meesha iyo meel ka dheer, adig iyo dhalinyarada aad hogaaminaysaay, meesha iyo meel ka dheer waa inaad gaadhaa. Ninkii tallaabada dheeraa ee yidhi aniga ama madaxweyne ah baa xitaa la socda suldaanka, moogtihiin? Anigee laftarkaygana madaxweyneha ninkii yidhi baa suldaanka xataa la socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hogaamiyaha waxaanu leenahay isha biniaadanka Ilaahay ha kaa qabto, meesha iyo meel ka dheer baanad gaadhaysaa, hogaamintaada iyo waxaaguna way kugu suurtagalayaan.
Inaad iri aamiin. Horta Ilaahay isha biniaadankaa ka qabto, Ilaahayna ha inoo xafido suldaankeena, suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Ilaahay ha inoo xafido, ma garatay inaadeer? Haddaba an waxaan ku leeyahay walaalay qaali dumaray, reerkeena dhinac markay tintooda u xiiranto ayaynu wada maaragtay wax wada goosanayna. Intaa ka horeysa walaal waxaa layidhi tiisaba daryeelaa ta kale ku biiriya. Teenna hoose iyaynu ka shaqaynaynaa, teenna hoosaan maaragtay hagaajinaynaa. Markaa waxay ka dambeeyaan reeraha kale inaga soo hadhay ee cidihii tulkeenana aynu maaragtay wixii ka khaldan ka toosinaynaa sida caadiga ah in adeer. Laakiin intaa ka horeysa adigu aamus daruuroy, Adugu dhanaad u socotay, dhanaad ka socotaa lama yaqaanay. Muudka iga gal, waxna ha ii soo qoriyaayaan.
Daruura intay Reera igu dirtay bay naagi maantoo dhani caayis. Daruura waa naag waalan.
Dee waxna kaa ridi mayso, moogta waa afgarwacad meelahaas bay.
Waan ka dhaqaaqo, intay reera kusii dhiiqaysatay ayay meeshayga qaaday Madiina. Markaan natiijada sabuuradii ba isku kala bixisa.
Walaal, markay doonto horta way hadashaaye, laakiin wuxuunbay meelaha qorqori, qoraal baa dilay iyada.
Daruura naag waalan wey. Intay reera usii tuumba raacday ayay naagtii markaan
Muudkaan gala, dhulka iga taage, muudkaan gala, waan iska aamusaya.
Caayay, waan ku salaamay tala adag xabiibti. Yaa ku caayay, qaali dumarey?
Naag lala isaguna soo tii soo gashay tiri annaga reerkayaga ayaa la caayay. Qolka annagaad naga soo furateen.
Dee ninbaa Reerkooga ninbaa hoosta kasoo caytamayay, reerkeega ay sheegaysay ninbaa hoosta kasoo caytamaya oo ninkii baa loo jawaabaya dee soo fariisiima.
Laa iga deg walaal, laa iga deg unbaan.